Dowlad goboleedka Jubbaland oo sheegay inay ka qaybgalayaan shirka xalka loogu raadinayo khilaafka doorashada ee ku baaqay ra-iisul wasaare Rooble. Qaar ka mida madaxweynayaasha dowlad goboleeda dalka iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir oo si kala gargaara ula kulmay ergeyga gaarka ee ka socda dowladda Qatar. Midowga Yurub oo ku baaqay in ciidamada milatariga laga saaro Muqdisho lana taageero ra-iisul wasaare Rooble. Madaxweyne Farmaajo warqadaha aqoonsiga ka guddoomiyey safiirka cusub ee dalka Itoobiya. Dagaallo khasaare geystay oo maleeshi beeleedyo ku dhex maray deegaano hoostaga magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe. Ayatullah Cali Khameniga Iiraan oo si kulul uga hadlay arrinta la xiriirta wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi. Waa habeenimo Isniina, taariikhdu waxay ku beegan tahay 3da bisha May sanadka 2021. Qodobadaad maqasheen oo faahfaahsan.
Dowlad goboleedka Jubbaland ayaa sheegtay in ay ka qaybgalayaan shirka xalka loogu raadinayo khilaafka doorashada ee uu shalay ku baaqay ra-iisul wasaare Rooble.
Dowlad goboleedka Jubbaland ayaa shaaca ka qaaday inay ka qaybgeli doonaan shirka uu iclaamiyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, kaasi oo 20-ka bishan isugu yeeray madaxda maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo BBC da la hadlay ayaa ugu baaqay in la isu tanaasulo danta shacabka Soomaaliyeed lana eego, islamarkaana ra-iisul wasaaraha looga baahan yahay inuu xal u helo arrimaha lagu muransanaa. Maxamuud Sayid Aadan ayaa Rooble ka codsaday inuu xalka markaa la raadinayo ku darsado sidii gobolka Gedo looga saari lahaa ciidamo uu sheegay inay ku milmeen siyaasadda, sidoo kalena laga wada hadlo afduubka loo geystay madaxdii Jubbaland ee gobolka Gedo oo uu markaa tilmaamay in si xooga Muqdisho looga dejiyey. Mar wax laga weydiiyey inay Jubbaland shuruud ku xidhayso ka qaybgalka shirka uu iclaamiyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayuu sheegay inaysan wax shuruuda ku xiri doonin, balse waxa uu tilmaamay in ay jiraan caqabado dhowr ah oo muddo hortaagnaa inuu hergelo heshiiska 17-ka Sebtembar, taasi oo looga wada hadli doono miiska wadahadalka, isagoona rajo ka muujiyey in xalka madambeysa laga gaari doono. Ugu dambayntii, madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland oo la weydiiyey in madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu Muqdisho la tegi doono ciidamadii uu markii hore la tegi jiray iyo haddii uu hadda ku kalsoonaan doono ra-iisul wasaare Rooble, ayaa ugu jawaabay in ilaalinta qofka mas-uulka ahi aysan ku xirneen amni iyo amni darro, balse ay iyagu ka go'an tahay in ay tagaan shirka.
Jubbaland way ka qaybgelaysaa shirka uu ra-iisul wasaaraha ku baaqay 20-ka bisha. Wax kasta oo maaragtay aanu rabnay habsami socodka doorashada ee la wada ogol yahay inay xal aan u aragnana miiska ayaan saari doonaa. Waxaa kaloo aan ra-iisul wasaaraha ku dhiirgelinaynaa asama qorshihii amniga qaranka asaga uu hadda hayo, ciidamada siyaasadda ku milmay 2 sano ka horeba ama sanad iyo barba oo gobolka Gedaa ugu horreysay oo maaragtay ay siyaasadda intay galeen maamuladii iyo hay-adihii dastuuriga ahaa oo dhan ay albaabadu laabeen, in kuwaana uu ku dara guddiga shaqada waajibaadka gusiyo Xamar hawsha ka wada qayb ka mid ahan inuu maaragtay xalka gobolka Gedo oo ciidamada ay maaragtay hadda muddo sanad iyo barba ah ay maamulkii iyo siyaasadii iyo wixii deegaanka ka jira oo dhan ayay afduubeen Xamar laga geeyey. Marka taana inay qayb ka noqoto waa rabnaa uu ku darsado niyad sami ay u timaado doorasho xalaal ahna loo wada galo. Shirka waa ka qayb gelaynaa. Haddii ammaankana mar walba ciidamada security-ga oo khaaska ah oo qofka madaxda awaardeynaya haddii mar walba kuma xirno nabadgelyo iyo nabadgelyo la-aan mar walba way jirayaan ayaga. Haddana shirki waa tegaynaa, caqabadihiina waxaan rabnaa in la xaliyo oo si kama dambaysa madaxda halkaas ugu timaado ay u xaliso, iscafiyo, doorasho xalaala la wada ogol yahay dalkan la geliyo, nin walbana wixii soo baxa musharaxiinta baarlamaanka imaan doono qof walba uu weydiisto codka, qof walbana uu nasiibkiisa ka qaado haddii Ilaah yidhahdo, muddo muddo ku taagtana meesha laga saaro.
Dhinaca kale, wasiiru dowlaha madaxtooyada maamulka Jubbaland Xirsi Jaamac Gaani ayaa sheegay in ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ah Maxamed Xuseen Rooble looga baahan yahay in uu xilalka ka qaado taliyaasha ciidamada si dalka uu aado doorasho lagu kalsoonaan karo. Xirsi Jaamac Gaani oo qoraal soo dhigay bartiisa Twitterka ayaa tilmaamay in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble looga baahan yahay inuu adeegsado awooddiisa dastuuriga ahi oo ay qayb ka tahay inuu xilalka ka qaado taliyaasha ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya.
Qaar ka mid a madaxweynayaasha dowlad goboleedyada dalka iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa si gaargaara ula kulmay ergeyga gaarka ah ee ka socda dowladda Qatar. Dhinaca kalena, Midowda Yurub ayaa ku baaqay in ciidamada militariga ee ka gadooday muddokororsigii laga laabtay laga saaro magaalada Muqdisho, taageerana loo muujiyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble.
Madaxweynayaasha maamulada Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed ayaa si kala gargaar ah magaalada Muqdisho ugula kulmay ergeyga ka socda wasaaradda arrimaha dibadda ee Qatar, Doctor Mudlaq Al Qahtani, Kaas oo maalmihii dambe kulamo la qaadanayay mas-uuliyiinta dowladda iyo siyaasiyiinta mucaaradka. Ergeyga iyo madaxweyneyaasha maamulada Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed ayaa ka wada hadlay xaaladda siyaasadeeda dalka, doorashooyinka iyo doorka dowladda Qatar ee ka qaadanayso xal u helidda mashaakilaadka siyaasadeed ee waqti xaadirkan dalka ka taagan. Sidoo kale waxaa ergeygan ka socda dowladda Qatar, Masar Alqaxtaani, uu la kulmay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Filish. Ergeygan ayaa kulamada uula qaatay dhinacyada kala duwan waxa ugu xaqiijiyey sida Qatar ay uga go'an tahay taageeridda doorasho nabdoon oo wadar ogol ah inay ka dhacdo Soomaaliya, isagoona u gudbiyey fariin uu ka waday dowladdiisa Qatar oo ah inay dhexdhexaad ka tahay arrimaha Soomaalida. Madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ayaa la sheegay in dhankooda ay ka cudur daarteen in magaalada Muqdisho ay yimaadaan si ay ula kulmaan ergeygan, balse waxaa sidoo kale la hubin in isaga uu booqan doono magaalooyinka Garowe iyo Kismaayo. Wafdigan uu hogaaminayo ergeyga ka socda wasaaradda arrimaha dibadda ee Qatar, Doctor Mudlaq Alqahtani, ka hor safarkooda Muqdisho waxa uu soo maray magaalada Hargeysa, halkaas oo uu kula kulmay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Ergeygan dowladda Qatar ee usoo dirtay Soomaaliya ayaa horey uga soo shaqeeyey wadaxaajoodyo la sheegay inuu guulo ka keenay kuna mutaystay abaalmarin caalami ah. Sanadkii lasoo dhaafay 2020, macadka Qaramada Midoobey u qaabilsan tababarada iyo cilmi baarista ayaa Doctor Mudlaq u aqoonsaday in uu yahay dhexdhexaadiyaha ugu wanaagsan, waxaana arrintaasi la sheegay inuu ku muteystay dadaalkii uu ku bixiyey dhexdhexaadintii ururka Daalibaan iyo Maraykanku uu ku dhex sameeyey, kuwaas oo muddo ku dhow 20 sano ku dagaalamayay gudaha waddanka Afghanistan. Dhanka kale, safiirka Midowga Yurub ee Soomaaliya Nicholas Berlanga ayaa ku baaqay in ciidamada milatariga laga saaro magaalada Muqdisho, isagoona hadalkiisa sii raaciyey in magaalada Muqdisho lagu kala qaybiyo maleeshiyaad ka baxsan khadka ciidamada amniga inay tahay mid aanan u wanaagsanayn oo aanan caawin doonin shacabka Soomaaliyeed. Berlanga, safiirka Midowga Yurub ee Soomaaliya, waxa uu sidoo kale uu sheegay in dadka doonaya inay door wanaagsan ka qaataan doorashada loo baahan yahay in si dhow ay u taageeraan ulana shaqeeyaan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, kaas oo uu sheegay in loo igmaday shaqooyin muhiim ah. Dhowaantan ayay ahayd markii ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble la sheegay inuu la wareegayo qabanqaabada howlaha doorashada iyo amnigeedaba, taas oo ay soo dhoweeyeen midooda musharaxiinta mucaaradka iyo beesha caalamka.
Waa tahay, haddii aan ku noqono warka la xiriira ergeyga gaarka ah ee ka socda Qatar, midooda musharaxiinta mucaaradka ayaa la kulmay ergeyga gaarka ah ee ka socda dowladda Qatar.
Mawlid, waa mahadsan tahay. Wararaan helna waxay sheegayaan in xubno ka socda midooda musharaxiinta oo ay ka mid yihiin ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre, xildhibaan Cabdulqaadir Cosoble, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ay kulan gaara ay la qaateen ergeyga gaarka ah ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Qatar ugu qaabilsan ama ay usoo dirtay Soomaaliya, Doctor Mudlaq Alqahtani. Kulankan waxaa looga hadlay, siday wararku ay sheegayaan, arrimaha siyaasadda, gaar ahaan doorashooyinka iyo taageerada dowladda Qatar ay la garab taagan tahay madaxweynaha madaxweyneedkiisu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Musharaxiinta waxaa la sheegay in ay si gaara ugala hadleen ergeygan dowladda Qatar ka socda dadaaladii xooganaa ee sanadihii lasoo dhaafay ee Qatar ay ku bixisay dowladda Soomaaliya, taas oo ay sheegeen in taageero maaliyadeed iyo mid kale oo ah in agab gadiid dagaal oo ay ka mid yihiin ay ku garab istaagtay dowladda Soomaaliya, taas oo waxyeelo xoogan loogu geystay sida ay sheegeen mucaaradka. Waxaa kaloo ay ku eedeeyeen dowladda Qatar iyo Turkigaba in hubkii ay Soomaaliya ay siiyeen loo adeegsaday caburinta shacabka iyo weeraro lagu qaaday qolooyinka mucaaradka ee kasoo horjeeda dowladda haatan jirta. Waxay tusaale usoo qaateen banaanbaxyo Muqdisho ka dhacay oo ay hogaaminayeen siyaasiyiin mucaarada in la weeraray, sidoo kalena weerarkii 17-kii December 2017 lagu qaaday guri Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayay sidoo kale kala hadleen, iyadoona goor sii horreysay Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu sheegay in weerarkaasi uu ku tuhunsan yahay in Qatar ay qeyb ay ka ahayd. Sidaas si lamid ah dhaqaalihii dowladda Qatar ay ku taageereysay dowladda uu hogaamiyey madaxweyne Farmaajo ayay sheegeen in loo adeegsaday burburinta dowlad goboleedyada dalka ka jira qaarkood, oo ay sheegeen in sidoo kale Laaluush badan la bixiyey oo codad baarlamaanka ka mid ah la gatay iyo waxyaabo kaloo arrintaas la xiriira. Arrintan waxaa sii xoojiyey safiirkii hore ee Maraykanka Soomaaliya u qaabilsanaa oo dhowaantan waraysi uu siiyey VOA da sheegay in dowladda Qatar ay dhaqaalo badan ay ku bixisay Soomaaliya, sidoo kalena dhaqaalahaasi loo adeegsaday burburinta dowlad goboleedo dhisnaa si loo dhiso kuwa dowladda federaalka taageersan. Sidoo kale waxa uu sheegay safiirkaasi markuu waraysiga uu bixinayey in lacagtaas ay dowladda Qatar ay siiso Soomaaliya qaarkeed ay tahay lacag kaash ah oo boorsooyin lagu qaado loona marsiiyo taliyaha hay-adda nabadsugidda Fahad Yaasiin. Inkastoo Qatar arrintaasi ay beenisay, haddana ergegan ka socda dowladda Qatar ayaa laga dalbaday ama waxa uu ka dalbaday midooda musharaxiinta in arrimahaas oo idil dib loogu noqon doono, sidoo kalena Qatar ay abuuri doonto kalsooni buuxda oo ay dhinacyada Soomaaliya oo idil ay ku qabaan. Haatanna waxay dadaal xoogan ugu jirtaa Qatar sidii ay xal ugu heli lahayd khilaafka doorashada ka taagan. Waxaa jirtay in maalmihii ugu dambeeyey ay soo baxayeen warar sheegaya in khilaafka uu soo kala dhexgalay dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Qatar, arrintaas oo keentay in Qatar ay samaysato ama ay isku daydo in ay hesho saaxiibo kale xilligan kala guurka oo dalka uu ku jiro. Waxaana jirtay in maalmihii lasoo dhaafay ergeygan gaarka ah ee Qatar ka socday uu dadaalo xoogan uu gudaha dalka uu ka waday, taas oo kula kulmayo dhinacyada siyaasadda isku diidan. Waxaana arrintaasi u muuqataa in haatan weli ay taagan tahay oo ay dowladda Qatar arrintaasi ay ku hoolan tahay. Waxaana jirta sidaan warkii haatan baxaan ku sheegnaba in maanta ugu dambeysay madaxweynayaasha dowlad goboleeda Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir uu la kulmay ergeygan gaarka ah ee Qatar ka socda.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa warqadaha aqoonsiga ka guddoomay safiirka cusub ee dalka Itoobiya.
Madaxweynaha muduxileedkiisu dhammaaday ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa warqadaha aqoonsiga ka guddoomay danjiraha cusub ee dalka Itoobiya u qaabilsan Soomaaliya, Cabdulfataax Cabdulaahi Xasan. Qoraal ka soo baxay Villa Soomaaliya ayaa lagu sheegay in danjiraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya Cabdulfataax Cabdulaahi Xasan uu madaxweyne Farmaajo la wadaagay fariin iyo salaan uga siday madaxweynaha dalka Itoobiya Marwe Sahle Work Sawde ayaa uga mahad celiyey shacabkii dowladda Soomaaliyeed soo dhoweynta diiran ee uu kala kulmay. Qoraalka ayaa sidoo kale lagu sheegay in madaxweyne Farmaajo uu uga warbixiyey safiirka guulaha wax ku oolka ah ee ay ku tallaabsatay dowladda Soomaaliya iyo dhinacyada dib u dhiska ciidamada, adkaynta dowladnimada, horumarinta dhaqaalaha, la dagaalanka argagixisada iyo musuqmaasuqa. Dhankiisa, danjire Cabdulfataax Cabdulaahi Xasan ayaa soo bandhigay sida ay uga go'an tahay adkaynta xiriirka labada dal ee ku dhisan iskaashi iyo is-ixtiraam, waxuuna muujiyey ahamiyadda ay leedahay dhowrista madax bannaanida dal walba. Ugu dambayntii, madaxweyne Farmaajo ayaa tilmaamay in dowladda federaalka Soomaaliya ay ka go'an tahay xoojinta xiriirka diblomaasiyadeed ee ku dhisan iskaashi, daris wanaag iyo waxwada qaybsi, iyadoo xoogga la saarayo in kor loo qaado heerka nololeed iyo dhaqaale ee shucuubta Geeska Afrika. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo mudaxileedkiisu uu dhammaaday 8-dii Febraayo 2021 ayaa weli ku sugan xafiiska dalka looga arrimiyo ee Villa Soomaaliya, xilli weli mucaaradku ay dalbanayaan inuu wareejiyo amniga guud maadaama uu wareejiyey amniga iyo hirgelinta doorashada. Waxaana Villa Soomaaliya ay qabtaa in madaxweyne Farmaajo xafiiska sii joogayo ilaa laga helayo madaxweyne xilka kala wareego Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Dagaalo khasaare geys ayaa maleeshiya beeleedyo waxa uu ku dhex maray deegaano hoostaga magaalada Jowhar ee Shabeellada Dhexe.
Faahfaahin dheeraad ayaa ka soo baxaya dagaal khasaaro dhimasho iyo dhaawac ka dhashay oo ka dhacay deegaano ka tirsan degmada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kaasoo salka ku hayo muran dhanka dhul beereed ku yaala deegaanada Daymasame iyo Maandheere inta u dhexaysa. Waxaana lagu soo waramayaa in laba maleesiya beeleed oo beeraley ah ay ku dagaalamayaan deegaanada Maandheere iyo Daymasame, waxaana dadka deegaanka ay sheegeen in ay ka barakaceen guryihii ay degnaayeen tuulooyinka Daymasame iyo Maandheere. Mid ka mid a dadka deegaanka Daymasame oon wax ka weydiiyey dagaalkaasi iyo waxaa dhaliyey iyo khasaaraha ka dhashay.
Aan isku haysanay saacan kula hadlaayo afka hore dagaalka meeha ayaan joogay. Meew Maandheere macnaa nin oo sidiisa walaaltinimada ay jibeysa waaye daraad oo gabdhaheeda laba masaakiin eh oo ogle oo duurkaas oodka guriheyso ayay meeha kusoo dileen, ay soo dandareesteen, dil weyn ay usoo deysteen, caadi ay usoo dileen, waa keysana meedkii waa duugani. Wax dhibaato hadda beemsa ma ka socda malendana saaka weeraras nagu soo ani asmadildan weerar nagu soo qaaday saaka.
Deemasan waa dhawaata macnaha ayka anagu sheegaa oo dhimasha adeys daamida layidhaaha nalale iyo anagan wax mana waa qeeqsano kuley, anaga daafacdan ku jirna maan ana weerar ma qaadan kuley. Waartaa sheegi doonta ninkii meel wax oo macnaha ay ka dhintaa waartaa sheegay. Dufeysiyaan wiilka waa aan kula jirnay, waa is hortaaganahay, oraxda baa nagu dhaceyso, nin walba dufeeskiisa kama tagayo haddaas Ilaahay karaali noqdo. Maandheer amase anaga aa guurin ama asaga guura, labadaas le waay macnaa sooyintii aqaana un kuleen ayaas weli lagu diidan yahay nin walba oo og yahay.
Dhinaca kale, mid ka mid a dadka ku dhaqan tuulada Maandheere ayaan wax ka weydiiyey khasaaraha ka dhashay dagaalka maleesibeeleedka uu ku dhex marayo intuu u dhexaysa tuulooyinka Daymasame iyo Maandheere, ayaa iiga warbixiyey inuu jiro khasaaro, dadkana ay ka barakaceen guryihii ay degnaayeen.
No wax khasaare hadda oo weyn ma jira Maandheer, hal qofaa ka dhaawa hadda ila xagga wax laga sheegayo mana xadii wala soo qaday ila kada odayaala rakhayle kilaskaasoo oo dhulbeereed tahay. Waxaa dadka weliba hadda ilaa hadda saxaabada dhacaysa hadda dadka geed waa marka hawaay waa la baxay, wixii naagii ilmay banaanka bixina, ragga waa jooga adiyoonay. Waxa hadda joogtaa saakin dadkan isku yimid waa la soo kacay hadda albaabkan oo waxaan joogay dheertada. Arrintan waxaa soo celceli dhulbeereedkaas waaye oo soo diirka toosnaa oo wax xaqiiqa oo dadkii la keenaba runta sheegoy. Dagaalka ina dhaco waxaa dhali beerta lisku haysta, sooyinta lisku haysta, geela ku yaal herdeema same beertii ay garaac ku yimideen, ay garaac ku hayaan ayaantaan oo dhan. Xirfiltaasay ka dhalata shabaabaa la isla tegi, waa la xeri, waa la isxeri, geedkaas nin u dhawaan kara ma lahaan yiri, ayaga beertii oo Maandheer laga celiyay garaac ku hayaan.
Weli waxaa is horfadhiyay maleesibeeleedkii beeraleyda ee ku dagaalamayay dhulbeereedka u dhexeeya tuulooyinka Daymasame iyo Maandheere, taasoo dhowr jeer dagaal uu ku dhex maray labada dhinac. Ma jirto ilaa haatan mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo kan degmada oo ka hadlay dagaalkan soo cusboonaaday isqaqabsiga dhanka dhulbeereedka ee u dhexeeya laba maleesiyo beeleed.
Saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka ayaa sheegay in howlgallo ay sameeyeen ay kusoo qabteen dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab.
Howlgalkan oo ahaa mid qorshaysan ay ciidamada qaybta 60aad xoogga dalka Soomaaliya ay ka fulinayeen qaybo ka mid ah deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa loogu gol lahaa, sida ay saraakiishu ay sheegeen, sugidda amniga deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ciidamada qaybta 60aad goobaha ay ka fuliyeen howlgalkan ayaa waxa ay kala yihiin deegaano ay ka mid yihiin deegaanka Toosweyne, Eeldhoon, Adeegow iyo wadada aada degmada Waajid ee gobolka Bakool iyo deegaanka Goofgaduud Buurey. Waxaana howlgalkaasi lagu soo qabtay, sida ay sheegeen saraakiisha fulinaysay howlgalkani, ciidamo ka tirsan ururka Al-Shabaab. Maalmihii ugu dambeeyeyna waxa ay ciidamada qaybta 60aad ay ka wadeen deegaanada Koonfur Galbeed howlgallo lagu xaqiijinayo amniga deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan gobolada Baay iyo Bakool. Waxaana jirtay habeenadii ugu dambeeyey dagaalo ka dhacayay duleedka magaalada Baydhabo, iyadoo xusid mudan tahay in habeenkii xalay ahaa kooxda ururka Al-Shabaab ay weerar kusoo qaadeen xarun ciidan oo ku taala dhinaca suuqa xoolaha ee magaalada Baydhabo. Weerarkaas oo muddo saacado qaatay, balse saraakiishu ay sheegeen in wax khasaaraha uusan geysan.
Markana caalamka. Hogaamiyaha Iiraan Ayatullaahi Cali Qumaniy ayaa cambaareeyey wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi oo waraysi sir ah oo la dusiyey ku sheegay in ilaalada kacaanka islaamiga ah ay saameyn isaga ka badan ku leeyihiin siyaasadda arrimaha dibadda iyo xogta nuclearka ee dalkaasi. Waraysiga oo uu baahiyey telefishinka fadhigiisu yahay magaalada London oo ku baxa luuqadda Bershiyaanka ayaa Maxamed Javad Zarif oo ah wasiirka arrimaha dibadda Iiraan wuxuu ku sheegay inuusan haba yaraatee wax saameyn ah ku lahayn siyaasadda arrimaha dibadda Iiraan. Ayatullaahi Cali Qumaniy ayaa oo jeediyey khudbad laga baahiyey telefishinka ayaa magacaabin Master Zarif, hase yeeshee waxa uu hadalladiisa ku yidhi: tani waxay ahayd qalad weyn oo ay tahay inuusan samayn sarkaal ka tirsan Jamhuuriyadda Islaamiga ah. Waa nagintaa warkii aadgeliyo.